Wax aan ka ahayn mushrikiin baa tihiin, gaalaad tihiin, soo islaama, diin islaamaydaan fahmin. Waxaan ka ahayn miyay hayaan?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan dhegaystay kiliibkan. Waxaan doonayaa marka insha Allah wixii Ilaahay iga waafajiyo inaan ka idhaahdo hadalka kiliibkan ku jira. Waxaan leenahay marka u horeysa horta Allah baa wuxuu amray addoommadiisa inay islaamaan. Qur-aanka kariimka ahna meelo badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray in addoommadiisa ay islaamaan. Macnaha aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaalaa oo arrintaa uu ku amraaya addoommadiisa inay islaamaan waxaa ka mid a aayadahan soo socda. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa ilaahukum ilaahun waaxidun. Ilaahiina la rabo inaad caabudaan, cibaadadana mutaystay, keligiina xaqu leh, waa hal ilaah, waana Allah. Falahu aslimuu, asiga u islaama, waa amar. Falahu aslimuu buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Wabashiri ilmukhbitiin, kuwa daacada alla ku xasilayna u bishaaray baa lagu yiri nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka aayaddan waxaa ku jira amar ah aslimuu, islaama dad yahow. Wadaadkan muxuu dadka ku eedeeyey? In dadka loogu yeero inay islaamaan ayuu wuxuu ka dhigay wax ceeb ah. Sidoo kale Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. War u soo laabta rabbigiina, wa aslimuu lahu, u islaama Allah. Waa aayad qur'aana. Min qabli an ya'tiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Intaan idin imaanin cadaabka aan kadibna laidin gargaarin. Macna min qabli an ya'tiyakum, intuusan idin imaanin alcadaabu, cadaabka intuusan idin imaanin, Allah u islaamo, Allah u toobadkeena baa laleeyahy. Usoo laabta Ilahi subxana wa tacaala, gaalnimada iyo shirkiga kasoo laabta, huma laa tunsaruun. Aayaddan iyaduna waxaa ku jira amar ah in Allah subxaana wa tacaala loo soo laabto, gaalnimadii iyo shirkiga laga soo laabto, allana loo islaamo intuusan cadaabkana iman, kadibna aan dadka loo gargaaro weynin. Macna aayad kale Alle wuxuu leeyahy: faclamuu, ogaada, annamaa unzila bicilmi illaahi, waxaa la soo dejiyey cilmiga Allah. Cilmiga Allah marka muxuu noqday? Maxaa ugu horeeya? Wa an laa ilaaha ilaa huwa, ilaah inuusan jirin macbuud cibaado mutaystay inuusan jirin ila Allah, alla mooyaane. Fahal antum muslimuuna, dad yahow ma islaamaysaan oo ma hoggaansamaysaan? Sidoo kale Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadalika yutimu nicmatahu calaykum, saasuu Alla u dhammaystirayaa nicmadiisa, lacallakum tuslimuuna, si aad u islaamtaan. Ninkanna muxuu dhibsanayaa oo uu dadku eedeynayaa? Dadkabay waxay ugu yeerayaan inay islaamaan, ma wax kale ay hayaan buu leeyahy. Waa runtiis, wax kale ma hayno, dadka waa inaan ugu yeerno islaam. Dadkaan ugu yeerayno weliba waa mustaxiqiin in loogu yeero alislaam, waa dad mutaystay. Wa umirnaa, Alla wuxuu yidhi wa umirna, waxaad tidhaahdaa wa umirnaa, waxaa nala amray dheh baa la yidhi nabi sal ly slam, linuslima, inaan u islaamno, lirabbi alcaalamiina, rabbiga koonkan abuuray. Aayadahaas oo dhan waxayna tusayaan Allah inuu amrayo mu'miniinta inay dadka ugu yeeraan islaam. Haddii marka Allah subxaana wa tacaala uu arrintaa amray, ciddii marka dadka ku eedeysa oo ku dhaleecaysa oo arrintaas ceeb ugu dhigta iyo fadeexa inay galeen ugu dhigta, hadda ma qof annaga nala dagaalamayaa markaas? Ma qof mu'miniintii iyo dadkii muslimiinta la dagaalamaya ee ducaadda miya, mase waa qof Allah la dagaalamaya? Wuxuu noqonayaa qof aayadaha Ilaahay radinayo noqonayaa, asiga yuusan isdareemin hadduu rabo. Aljamaacatu alislaamiyatu imtathalat hadihi alawaamir alilaahiya. Aljamaca alislaamiya waxay fuliyeen amarkaas ilaahiga ah, assaadir min Allaahi, alla ka soo fulay ayay fuliyeen. Waxayna u fuliyeen si ay u gaaraan ridallaahi wa jannatihi ay u gaaraan ayay u fuliyeen, si ay ugu badbaadaan cadaabka Ilaahay ciqaabkiisii bay u fuliyeen. Aayadaha Ilaahay baa waxay ku arkeen in loo baahan yahay alindaar can ishirki.
Wuxuu Alle leeyahy subxaana wa tacaala: liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Si uu u digaa loo soo diray nabiga qof alla qofkii arlada korkeeda saaranoo nool, qofkii xayaato ay ku jirto, si uu u digo. Xaqna wuxuu ku noqday wayaxiqa alqowl, qowlku wuxuu ku dhaboobay oo qowlkii ahaa laamla'ana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin, wuxuu ku dhaboobay cala alkaafiriin ayuu xaqiiqo ku noqday. Waxay kaloo arkeen qowlka Allah, macdiratun ilaa rabbikum ayaa loo baahan yahay in Ilaahay loogu cudurdaarto dadkan in xaqa la gaarsiiyey. Waxaa kaloo faa'iida ku jirta addacwatu ila alislaam. Waxaa kaloo ku jira walacallahum yattaquun, dadka inay islaamaan baa laga yaabaa, ay Ilaahay ka baqaan oo soo laabtaan oo ay hanuunkooda usoo noqdaan. Laba jeerba marka khasaare maaha. Mar waa iqaamatu alxuja cala albashariyati jamcaa, waa xujada oo lagu oogaayo bashariyada oo dhan. Marna waa dadka qaar baa Ilaahay laga yaabaa inay soo laabtaan oo ay hanuunaan oo islaamkii aqbalaan. Aljamaaca alislaamiya marka waxay ugu yeeraysaa dadka Alla u shariig yeelayaa kooda dhow iyo kooda dheerba inay iska xaqiijiyaan, iska fiiriyaan altawxiid wa nabdi shurakaa maca Allah, in Ilaahay shurakada laga nasaho oo shurakadii macallaahi la caabudayo la tuuro bay jamacada dadka ugu yeeraysaa. Arrintaa ma ku saxan yihiin mase way ku khaldan yihiin? Waa su-aal ku maqan dadka meesha ku jira. Ma ku saxan yihiin arrintaas mase way ku khaldan yihiin? Ninka doonaya ha dhaho way ku khaldan yihiin, kadibna waxay ugu khaldan yihiin in dadka Ilaahay u shariig yeela islaam loogu yeero waxay ugu khaldan yihiin ha keeno adiladii. Wa amaa man kariha hada alamra alilaahiy, arrinkaa Ilaahay xaggiisa ka yimid, Rabbigii subxaana wa tacala koonkan abuuray xaggiisa amarkan ka yimid oo ah dadka in islaam loogu yeero, ninkii kiraahsado dhibsada, hadda wuxuu soo galayaa fii qowlihi tacaala, kaa'ina mankaan ciduu raba ha noqday, wuxuu soo galayaa qowlka Allah. Alle wuxuu yidhi daalika biannahum, sababtu waxa waaye karihuu, waxay dhibsadeen maa anzala Allah, wixii Alla soo dejiyey ayay dhibsadeen baa Ilaahay dadku sheegay. Hadday dhibsadeen wixii Alla soo dejiyey, kadibna waxaa la yidhi fa axbada acmaalahum, acmaashoodii baa Ilaahay buriyey. Dhibsashada la dhibsanaayo mimaa anzala allaahu kufrun mustaqilun bidaatihi, waa gaalnimo sideeda u madax bannaan waay, haddaadan gaalnimo kala galin hataa shareecada Ilaahay weliba aslul islaam waay. Waxaa hadda la dhibsanayo oo hadda dadka lagu ceebeynayo waa aslu diin waay, macnaha waa shahaadateenka madmuumkoodii waay, waa islaamkii macnaha. Dhibsashada arrintaa la dhibsado iyadaa daatadeeda kufr mustaqila u ah, naaqidna ah oo weliba mujmac calayhi ah, kamaa fi nawaaqid alcashara, nawaaqid alcashara siduu ku qoray sheikhulislaam. Waa nawaaqidkaas waxaa la yihahdaa waa almujmac calayhi. Nawaaqidka intaa waa ka badan yihin, laakiin waa inta lagu ijmacsan yahay. Marka taas horta waa inuu qofka sidaa u ogaado. Haddii arrintaa u bareerayo asigoo og, marka ha u bareero. Laakiin islaam baan dadku ceebeynayaa, muslimna waan ahaanayaa, addacwa ila alislaam baan ceebeynayaayo qofka wada wax ka sheegayaa, islaam nin difaacaayana noqona, arrintaas waa arrin aan sax ahayn waay macnaha. Waxa aad ka soo qaadaa marka cala alfardi waaltaqdiir, haddii qoomka ay muslimiin noqdaan, qoomka maanta dacwada islaamka loogu yeerayo hadday muslimiin yihiin oo ay muwaxidiin yihiin sida khasamka uu sheegayo, ayaduna mamnuuc maaha islaamku inay aqbalaan. Sababtoo ah islaamku qofka muslimka ah mar kasta waxbuu jaahil ka yahay oo ka maqan oo ka dhiman, nin kaamila ma jiro, nin 100% awaamirta Ilaahay u fuliyey la arki maayo. Wixii ka dhiman haddana mas'alo kastoo ka dhiman qofka muslimka uu qaato waxaa la leeyahay waa islaamay, oo mas'aladan amarka Ilaahay uu fuliyey macnaheed waa uu hoggaansamay waay macnaha. Horta sidaa iyada laftigeeda waa in loo ogaado, oo masalo walbo kaa dhiman aada dareentid qaadashada aad qaadanaysa amarka Ilaahay waad ku islaamtay, arrinkaasaad ku islaamtay macnaha adigoo muslim ahaa. Alla wuxuu yidhi can khaliilihi Ibraahim wa ibnihi, iyo wiilkiisa Ismaaciil markii laga hadlayay amarka Ilaahay markay u hoggaansameen, alla muxuu ka cabiray? Falamaa aslamaa baa la yidhi. Labadooda markay amarkii ahaa wiilkaaga biray, aabbihii wiilka dhalayna waa hoggaansamay, amarka Ilaahay u hoggaansamay, wiilkii la berayn lahaa isagana waa hoggaansamay. Allah wuxuu yidhi marka falamaa aslamaa, markay labadooda islaameen, Ma gaalay ahaayeen? Xaasha wakalla, subxaana Allah, labadaba muslimiin bay ahaayeen. Haddana waxaa la yidhi falamaa aslamaa watallahu liljabiini, oo uu seexiyey dhanka midig ama dhinaca uu seexiyey. Markuu dhinaca u seexiyey, wanaadaynaahu, waa u dhawaaqnay, alla yidhi ayaa Ibraahiima, Ibraahiimow, qad sadaqta aru'ya, ruyadii waad rumaysay, amarka Ilaahay waad fulisay, inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Waa tii qisadii macruufka ahayd suuratu Saafaat. Falamaa aslama, markay labadooda islaameen, watallahu liljabiin, oo dhinaca uu seexiyey oo uu bireen rabay amarka Ilaahay si uu fuliyo, Allah baa la hadlay oo ka celiyey. Sidoo kale alle wuxuu yidhi id qaala lahu rabbuhu, markii rabbigii uu ku yidhi Ibraahim aslim, islaam. Qaala wuxuu yidhi asigana anigoo muslima see lay dhihi karaa islaam ma dhihina, aslamtu lirabbi alcaalamiin. Waa haddaan ka soo qaadno dadka maanta islaamka loogu yeerayo hadday muslimiin haddaan ka soo qaadno. Waa haddii marka ninka asigoo muslima la dhihi karo sidaas, aslama la dhihi karo ama aslim la dhihi karo, ilan labadaba hadda midda horena waa khabar la sheegayo, falama aslamaa waa maadi waay, tan labaadna waa amar. Ninka muslimka haddii la dhihi karo wuu islaamay ninkan maanta masaladan wuu ku islaamay oo ilaahayba u hogaansamay, masaladan wuu fuliyey la dhihi karo, amarkaa ilahay wuu qaatay la dhihi karo. Dadkii taxaakumay markii laga hadlaayana maxaa la yidhi? Wayusallimuu tasliima, ay isdhiibaan isdhiibid. Muslim buu ahaa ninkan awalba, maxkamaddii islaamiga ahayd buun usoo taxaakumay, shareecada Ilaahay baa go-aan ka soo baxay. Hadduu go-aan ka soo baxay maxaa la yidhi? Ma dhibsan karo. Uma laa yajiduu fi, horta marka hore iraadatu taxaakum, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Uma kadibna shardiga labaad, laa yajiduu fii anfusihim xarajan, aysan dhibsasho helin mima qadayta. Shardiga saddexaad, wayusallimuu, ay islaamaan, tasliiman, islaamid islaamaan, bimacnaa wayusallimuu, ay isdhiibaan, tasliiman isdhiibid. Islaamku muxuu ahaa? Isdhiibid buu ahaa asigana. Marka qofka asigoo muslima buu waa isdhiibay la dhihi karaa ama isdhiib la dhihi karaa. Haddaba idaa kaana dalika kadalika, hadduu arrinka sidaa yahay, fa kayfa biman ashraka billaahi, qof alla u shariig yeelaya ninka maanta dhahaya see islaam loo yiri, waa khaldan yahay qofkaas, maanaha sax maaha arrinta, waa ku khaldan yahay. Fahuwa awalu lmustaxiqiina lidacwati ila alislaam, waaba dadka alla u shariig yeelaya iyaga ugu mudanba, waa kuwa ugu horeeya u mudan in islaam loogu yeero. Qofkii diida arrintaas ama iskala weynaada ama ay moogtahay istikbaar, macnaha akhadathu lciza, dacwadaas dhibsada, ka hor yimaada, mucaarada, fahuwa calaa gayri sabiili lmu'miniin wa masiiruhu macruuf. Waddadii mu'miniinta lagu yaqaanay wadda aan ahayn buu hayaa, meesha u socdaana waa meel cad oo Ilaahay uu ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Ibliis markii laga waramaayey markuu iskala weynaaday inuu fuliyo hal arrin oo faraca weliba asludiin aan ahayn, alle muxuu yidhi? Amarkaasoo ahaa Aadam sujuud, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, malaa'igtoo dhan way sujuudeen, way fuliyeen amarka Ilaahay bay fuliyeen. Malaa'igtana amarka markay fulinayeen way ku islaameen mas'aladaas. Awalna muslimiin bay ahaayeen, weligood maba gaaloobin mana gaaloobi doonaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Laakiin Ibliis maxaa la yidhi? Ilaa Ibliisa abaa, waa diiday, wastakbara, waana iskibriyey, wa kaana min alkaafiriin, gaaladuu ka mid noqday baa la yidhi, gaalada ayuu ka mid noqday yidhi Alla subxana wa tacaala. Awaamirta Ilaahay fulin bay rabaan, isku martabana ma aha, waa kala maraatib, kala maraatib way awaamirtii, qaar waa usuul, qaarna waa furuuc. Laakiin waxaad ogaataan arrinka hataa hadduu farac yahay, qofka haddii uu diidayo liajli listikbaar iyo santaag amarka Ilaahay iskala weyn yahay, arrinkan waa farac ku gaaloobmaya la dhihi maaye, waa ku gaaloobaya. Istikbaarka oo aan amrillaahi laga santaago kufrun mustaqilun bidaatiha iyada ah macnaha. Santaagu arrinka laga santaagayo Ilaahay xaggiisa ka yimid, asal iyo farac loo kala qaadi maayo, asal iyo farac looma kala qaadayo macnaha. Alle sidoo kale wuxuu yidhi asigoo noo caddaynaya dacwada rususha, ambiyada iyo dacwada rususha ay wadeen, asigoo noo caddaynaya, alle wuxuu yidhi waxay lahaayeen fattaqullah, qoomkooda mushrikiinta waxay ku lahaayeen fattaqullah, Allah ka baqa. Haddaba amarkaas fattaqullaaha ah huwa amrun bilislaami watawxiidi waay, wa nabadu shariik maca Allaahi, waa islaam las amraaya Tawxiid las amraayo, shariiga macallaahi la caabudayo in laga taga las amraayo. Waadiicuun baa la socota, asigana huwa amrun biitibaaci rasuul, rasuulka in la raaco, rasuulkii hadalkaa dhahayay in la raaco bay iyaduna yacni amarkaas bay wadataa. Mana waadiicuun oo lagu raaco fii ma yubaliqu alkhalqa, khalqiga waxa uu gaarsiinaya canillaahi kasoo gaarsiinaya. Marka fattaqu llaha waadiicuuni macna shahaadateyn baa ku jira la dhihi karaa. Fattaqullaahana laa ilaaha ila allah bay ku ishaaraysaa. Waadiicuunina rasuulkaa inaad raacdid oo ilaahay xaggiisa wuxuu kaa soo gaarsiinaya aad ka yeeshid bay iyaduna ku faraysaa. Rasuulka inaad adeecdid daaca mutlaqa, sababtoo ah waa amiinullaahi, waa ilaahay baa soo dirsaday, ilaahay baa soo dirsaday subxaanahu wa tacaala. Rusushana waxaa u dambeeyey nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Asigana wuxuu la yimid dacwada rususha, dacwada rususha ay wadeen buu la yimid. Waayo wuxuu amranaa ulaa'ika aladiina hada allah, kuwaas waa kuwa alle u hanuuniyey, fabihudaahu muqtadi, hanuunkooda ku dayaal. Haddaba marka ambiyada ilaahay waxay wadeen dad yahow alla ka baqa, oo waxay wadeen ucbudullaaha maa lakum min ilaahin gayruhu, oo waxay wadeen an icbudullaaha wajtanibu daaquuta, oo waxay wadeen laa ilaaha ila allah, oo waxay dadka amrayeen inay islaamaan. Haddaba ninkii islaamka iskala weynaado inkira diida ama ittaqullaah diida, alla muxuu ka yidhi? Qaala allahu tacaala: waidaa qiila lahu ittaqi llaaha akhadathu alcizatu bilithmi. Haddii alla ka baq la yidhaahdo istikbaar baa qaadaya, waxaa laga yaabaa inuu mucaarado. Faxasbuhu jahannamu walaa bi'sa almihaad, walaa bi'sa almihaad. Rasuulkana kibir markuu fasirayo wuxuu yidhi kibirka dhar qurxoon la qaato ma aha, kaba fiicanoo la gashto ma aha, ma aha sidaas. Bal kibirka waxaa la yidhaahdaa badrulxaq, xaqiyo la diido, wa qamdi annaas, dadka oo la xaqiro. Xaqa ka weyn muxuu yahay? Hala islaamo, siraadka mustaqiimka ha la raaco, ha la islaamo. Xaq ka weyn miyaa jira? Waa xuquuqda ilaahay uu nagu leeyahay xaqa ugu weynaa waay, waa xaqullaahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Xaqa allah addoommada uu ku lahaa waa xaqii ugu weynaa, aslimuu. Xaqa allah uu ku lahaa waa xaqii ugu weynaa, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Rasuulka sal alla ly slam fasiray. Mucaadow, ma garanaysaa maa xaqullaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah? Allah warasuuluhu aclam. Rasuulku wuxuu yihi xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Xaqi kii ugu weynaa ninkii maanta mucaarada oo ah aslimuu ama ucbudullaaha maa lakum min ilaahin gayruhu, ama laa ilaaha ila allahu fuliya waxay amrayso, waxay reebaysana ka fogaada, ama fattaqullaha wa adiicuun, kulli waa isku hal macnay tusayaane. Ninkii iskala weynaada hadda asigaa yaqaan meesha u socdo. Waa badrulxaqi, xaqa oo la inkiro, la diido, laga hor yimaado, wa qamdi innaas. Kiraahiyatu dacwa ila alislaam min calaamaati ahli shirki waay. Islaam in dadka loogu yeero in la karaahsado, la dhibsadaayo, waa calaamadaha lagu yaqaan ahlu shirkiga. Calaamadaha dad muslimiina lagu yaqaan ma aha. Ayagaa radin jiray dacwada, waxayna lahaayeen, qaaluu waxay yidhaahdeen reer Caad oo kale, aji'tanaa, ma waxaad noola timid Huudow? Huudna wuxuu ugu yeerayay dadka an icbudullaha wajtanibu daaquut, ama ucbudullaha maa lakum min ilaahin gayruhu, ama laa ilaaha ila allah, saa doontaba dheh, waa isku mid intaasoo dhan. Aji'tanaa, ma waxaad noola timid buu yidhi, linacbudallaaha, alla inaan caabudno, waxdahu, keligii. Weliba awalba waa caabudayna annagu alla, oo alla waa naqaanay waana caabudayn, laakiin waxdahu miyaad rabtaa adugu? Adugu waxaad doonaysaa inaan keligii caabudno, wixii kale aan caabudi jirnayn aan ka tagno, oo wanadara, iyagaaba raaciyey, wanadara aan ka tagno bay yidhahdeen, maa kaana yacbudu aabaa'una, aabbayaal wixii laga soo gaaray inaan ka tagno oo alla keliya lagu kaaftoomo, keligii la caabudo miyaad doonaysaa adigu? Taa kaa yeeli maynay dheh, wax laiska yeeli karana maaha. Sow radin la radiyey islaamka maaha? Sow radin la radiyey islaamka maaha? Sow uma eka hadalkan oo maantao dhan dadka islaam unbay ugu yeerayaan oo ugu yeeri maayaan wax kala, islaama unbay leeyihiin? Sow lamid maaha? Maxay ku kala duwan yihiin? Sidoo kale waxay yidhahdaan wamaa naxnu, annaga ma nihi, bitaarikii aalihatina can qawlik, hadalkaagan oo ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu walla inaadan noogu kaxaynayn aalihadeen, uga tegi mayno hadalkaas. Hadalkaas ma nihi annaga kuwa ugu tagay aalihadii aan caabudi jirnay iyo owliyadii iyo dadkii aan raacsanaan jirnay, dadkii tolka hogaaminayey, taladooda iyo tawjiihooda lagu socday, walla inaanan ugu tagayn. Saalixiin ama wixii aan baryi jirnay ama asnaam ama awthaanna ka tegi mayna yidhahdeen.
Wamaa naxnu laka bimu'miniin, warkaagana ma rumaynayno. Ilaahay reer Caad wuxuu ku sheegay marka, wa tilka caadun jaxaduu biaayaati rabbihim wacasow rusulahu. Aayadaha Ilaahay bay jaxdiyeen ay ka hor yimaadeen, rusushiina way caasiyeen. Watabacuu, waxay raaceen amra kulli jabbaarin caniid, jabbaar kastoo caniida amarkiisay raaceen. Haddaba xaqa in laga hor hala islaamo in laga hor yimaado, cidda ka hor imaan jirta waa ciddaa Ilaahay uu noo sheegay un waay, wax kale maha. Ahlu shirka waaye dadka arrintaa inkiri jiray. Dad mu'miniina arrintaa ma inkiri jireen, bal way ku farxi jireen, wayna aqbali jireen, wayna soo dhoweyn jireen. Waagii nabiga dadkii nasaarada ahaa oo laakiin kitaabkoodii ku toosnaa, markay nabiga u yimaadeen waxay yidhaahdeen, arrintan waaba arrintaan raadinaynay, innaa kunnaa min qablihi muslimiin, annagu hortiisana muslimiin baan ahayn, haddana muslimiin baan ahaanaynaayo, waa raacaynaa kitaabkan, waa imaanaa. Qofka ahlu xaqa sidaasa laga rabaa, qofka xaqdoonka sidaasa laga rabaa. Arrintan dhibsasho uma baahna, ka hor imaad iyo mucaaradna ma rabto, arrin Ilaahay xaggiisa ka socoto waa. Halla islaamo laiskuma eedeyn karo. Waalqabuulu in la aqbalo, wa cadamu raddi inaan la radin iyaduna xaq wixii xaqo yimaa, aslimuu in la aqbalo oo aan la radin, min calaamaati ahli alxaqi waalmujtahidiin wa dadka ahlu xaqa ah iyo dadka dadaalaya alwusuul ila alxaq, xaqa inay gaaraan raba, dad awalba xaqii haystay ama raadanahayay calaamadahooda wa alladii xaqaasoo yarda allaahu cibaadahu, Ilaahay addoommadiisa macnaha uu oo moogtay ugu yeerayo. Wahum aladiina wacadahum ullaahu, waa kuwa Ilaahay u ballanqaaday an yahdiyahum inuu hanuuniyo ilaa sabiilihi alqawiim, waddadiisa toosneed uu ku hanuuniyo, waa kuwa u ballanqaaday, waa kuwaas. Wa siraatihi almustaqiim, waddadii mustaqiimkeed inuu ku hanuuniyo, waa kuwa uu ballanqaaday. Siraadka mustaqiimka lagu sheegaayana wahuwa alislaam, waa islaam, waa islaamkii. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waaladiina jaahaduu, kuwa dadaalaya, fiina fii ibtiqaa'i mardaatina, raalla ahaanshaheena kuwa uu dadaalaya inay gaaraan, lanahdiyannahum subulanaa, waddadeenaan ku hanuuninaynaa ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacala. Mana wa qaala tacaala, Alla sarreeyey wuxuu yidhi asigoo noogu warramaaya Balqiisa gabadhii la dhihi jiray oo mufasiriintan ay sidaa u qorayaan, almushrikati alcaabidati ligayri illaah, oo Ilaahay keyrkii caabudaysay, markii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ugu yeeray ilaa siraadi almustaqiim ugu yeeray, waddadii mustaqiimka ahayd oo laga wado alislaam loogu yeeray, wa nabdi shurakaa maca Allah, Ilaahay inay u shariig yeeshana laga reebay, oo bimacnaa shirkiga inay tuurto, islaamka iyo siraadulmustaqiim ay aqbasho loogu yeeray. Markii xaqaas ay garatay maxay tiri? Qaalad waxay tiri, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii dalamtu nafsii, naftayda ayaan dulmiyey, wa aslamtu waana islaamay, maca Sulaymaana, Sulaymaan maciisii baan islaamay, lilaahi Allahna u islaamay. Sulaymaan dacwadu igu yeeray waan aqbalay bay tiri, radinna mayo, Allah baan u islaamay oo rabbilcaalamiina bay tiri. Macna gabadhaas siday yeeshay oo kale baa la rabaa in la yeelo. Qofka hadday soo gaarto dacwatulislaam inuu ku jeesjeeso maaha, inuu radiyo maaha, waa inuu aqbalo. Hadduu awal muslim ahaana hadda waa ku farxayaayo, eedeyn maayo. Hadduu awal uu ahaa mid mawaalaatulmushrikiin ku jira ama shirkiga akbarka dhex fadhiyana, hadda qabuul unbaa laga rabaa. Hadduu radiyana hadda waxay noqonaysaa nin wixii Ilaahay uu abuuray radiyey. Wax kale looma abuurin qofka bani aadamka, waxaa loo abuuray inuu islaamo, Ilahay u hoggaansamo. Kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacallakum tuslimuun bu Alla leeyahy. Nicmada maxaana loo siiyey? Waa inaan islaamno, Ilahay u hoggaansano subxana wa tacaala. Walaysa min sunnati illaahi, sunnada Allah ka mid ma aha, an yahdiya ilaa sabiili Rushdi, waddada hanuunka ah oo siraadka mustaqiimka iyo islaamka in lagu hanuuniyaayo, man kaana laa yadlubu, midaan baraadanayna, alhidaayata, hanuunkiiba raadanayna, min tilqaa'i nafsihi, nin inuu hanuuniba naftiisa aan ka doondoonayn, Ilaahay inuu hanuuniyo sunnada ka mid ma aha, sunnada Alla ka mid ma aha. Hadalkaa waxaa yidhi Ustaad Mawduudi, wuxuuna ku leeyahay fii kitaabihi Almustalaxaat Alarbaca, markuu soo dhameeyey uu ka soo sheekeeyey qisadii dhex martay iyo munaadaradii dhex martay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, imaamu alxunafaa, iyo daaquudkii waddankaa ka talinaya oo Namruud la dhihi jiray markay dhex martay, oo alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu llaahu lmulka. Aayadda waxaa lagu soo gebagebeeyey.
Fabuhita aladii kafar. Kadibna waxaa la yidhi wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Markaas wuxuu yidhi marka falaysa min sunnati illahi, sunnada alla ka mid maaha, an yahdiya inuu hanuuniyo ilaa sabiili Rushdi, waddada hanuunka uu Ilaahay ku toosiyo, waafajiyo, man kaana laa yatlub alhidaayata, mid aanba hanuunkiiba raadinayn, min tilqaa'i nafsihi aan ka raadinayn, Ilahay hanuunin maayo. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Wayudilu allahu aalimiina, aalimiinta Ilahay waa baadiyeeyaa. Wayafcalu llahu maa yashaa, Allahna wuxuu doonu sameeyaa. Ilaahay waa caadil, ma dulmin. Asiga hanuunkii ka leexday, markaasaa laga leexiyey. Falamaa zaaquu, markay iisheenba, azaaqa allahu quluubahum, Ilahay quluubtooda iilay. Wallaahu allana laa yahdii, ma hanuuniyo.